Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Markaa aniga adiga igu xanaaqday oo waxaas igu samaysay, dad baa kuu soo duday oo mataqaanaa oo dhankaa ka dagaalamayay. Maxay ahayd dadkaas micnaha? Ayagana maxaa qaldanay?
Malyuney, horta anigu social media ma aqoon marka laga hadlo. Codka baa igu soo noqonaya?
Caadi waa ku maqlayo aniga, hoos moogi.
Horta runtii, horta qofka markuusan social media aqoon ama micnihiisa uusan aqoon, waa laga faa'iidaysanaya.
Waa gartay.
Dhabta marka laga hadlo. Markee waxaan halkan u nimid, cidna soo qasabtay ma jirto inaan si dhaba u hadalno.
Haa.
Social media markuusan qofku aqoon ama uusan dhex gelin, waa laga faa'iidaysanaya. Aniga social media ama life aan gaar u galo iyo buuq aan galo markii iigu horreysay Jire iyo ay iisoo fuulayeen bay.
Way ahayd. Okay, hal midaan ku weydiinaa bo. Marka Hani Shire marka aniga aa baxday oo iga tagtay oo u sheegtay inaan kala tagnay, ayada micnaha ani ma ila dagaashaneed? Ma waxay ku tiri naagta ana waa la dagaashanaya, jaanis waa kaala caay, mise dagaalkasay kusoo gashay ee qolka kugu soo furtay igu caysay? Ilaa waa ogeeda adiga Hani Shire ani soo imay soo wici jirin, dumaashi ima dhihi jirno, imay jeclaano, imay sheekay jirno, imay soo raadi jirin, soo ma ahayn? Adiga waa ogeeday.
Haa, wada hadli jirtay.
Marka kala tagnay ood adiga xanaaqday, qaabkee iyada u xiriirteen? Adiga waxaa tusaale waxaa dhahda gabadhi waa kala tagnay, ayada marka dagaalka ani intay igala bilowda, adiga ilaa ninkaygii oo qaraaraya noqoto i jeclaayo, shalay aan kala tagno, calafka dhammaaday, meelaaba ku dhigana, laakiin ayada dagaalka intay kasoo gashay?
Malyuney, aniga iyo ayada maana xiriiri jirin, runtaa wanaagsan.
Marka
Aniga habeenkii aan soo furtay TikToka bay ii timi.
Maya, adaa qolkeeda tegay, iyada kuuma iman. Kow, qolkeeda adaa tegay.
Qolkeeda maan tegay.
Haa, ee saa waxaan rabaa contactiga, waxaan rabaa sidaa uga wada hadasheen inaad aniga i caysiin, micnaha ay iyada u ogola iyada maxaa nagala ani maxaa igala dhexeey xumaan dagaalka igu ogeeda inuu nagala dhexeey aniga iyada mis dagaashanayn.
Maya, maya, maya.
Iyada marka qaabka ula xiriirtay aan rabaa inaa ogaado, ama ay kuula xiriirtay kuu dhahday malyuunaa raba aan caynayna soo bax anaa ku qolku furay.
Meeshaan qof walba wuxuu raadinaya midhaa TikTok. Aniga horta waa ku cusbaa, laakiin wuxuu raadinaya TikTokeeda. Ma qolkeedaan tegay mise qolkayga ahaa? Ma xasuusto.
Qolkeedu ahaa, qolkeedu ahaa. Anoo live ku jira liisoo sheegano.
Marka waad og tahay, meeshaan waxaa la isku raadinayaa, dadka waxay u qabaan viewsay isku raadinayaan. Maadaama aniga aan xanaaqay oo hadlaayo, ayadii intiiba igaga faa'iidaysatay. Qofka dee been lama sheegan dee, runta intiiba igaga faa'iidaysatay oo dagaalkii kusii batay. Macnaha waa gabar walaashay.
Liiqaa Kusii gelisa noo qumayada.
Haa, waa gabar walaashay, laakiin runtii meeshii ay dadka anagu social media ku cusbaa, laakiin markii hooyadii ka leexo, ayagii baaba isii kicinayo, sii shitay viewska. Ma fahantay? Aniga marka viewsa
Hal midaan ku weydiinaa: inta cunugaaga adiga lagu hor caynayo, adna adoo caynaysa la dhegaysanayo, hal mar niyadaada ma gubani miya? Qalbigaaga ma soo gelin miya inuu qofkaan la caynayo jirkaaga yahay, cunugaaga yahay? Micnaha see dareemi jirta? Mase caadi waa iska habhable?
Jiray, maxaa u dareemi waaya cunugeygii aniga aan dhalay oon ogahay malyuun cunugeyga ka dejiya meesha, haa, luuqan kala hadlay.
Ha fiiri, marka midaan ku weydiinaa
Haddaa ku soconaysaan malyuun oo ku soconaysaan guba malyuun oo ku socda, laakiin cunugeyga dejiya.
Oo mataqaanaa arrinta qaladka aa gasho aa xaliso, ood malyuun xaal mariso, ood cunugii la soo xiriirto, ood mataqaanaa contact waalidnimo inaan yeelano, ood arrintan ka toobad keento, goormee kugu soo dhacday? Xilligee kugu soo dhacday?
Dhabta markaan ka hadlo, malyuuney, Horta qofkii maanta noolaa berri ma noolaa.
Mukhtaaro meesha.
Fiiri.
Maxaa maskaxdaada kusoo dhacday?
Aniga been kuu sheegi maayo. Wax walba horta 2 wiig ka hor baan ku talagalay inaan kusoo waco oo cunugayga aan la xiriiro oo aan maaragtay kula soo xiriiro.
2 wiig ka hor ay kugu soo dhacday?
Ah.
Haa, macnaha markay kugu soo dhacaysay xaasla ma ahaaday mase single?
Xaaslaan ahaa.
Intaadan gabadha kala tegina waay.
Intaana kala tegin baan aniga go'aansaday in aan kusoo waco, cunugayga aan la xiriiro, cidna inaan kala tashto kuma talagelin, dhabta marka laga hadlo.
Ma jiraa dad aa wacday oo ehelkaaga oo aad kala tashatay inaad nala soo xiriirto ama cunugaaga aad ka magaciisatay?
Maya, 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 xiniyahayga miyaan cid kala tashanaya aniga? Cunugan waa xiniyahaygii.
Xaaskaaga xataa ma kala tashan miyaa markaa isqabteen?
May, kalama tashan, umaba sheegin. Anaa keligay go'aansaday, ila been ma sheegaaye, oo niyadda gashtay inaan kula xiriiro. Fiiri, anaa soo wacay walaasha, gabadha walaasha, inaan magacaaba mar raba halka ka magacaabay. Anaa soo wacay. Anigana markaa shaqaan ka soo baxay dhabtii, waxaana idhi Malyuun la xiriiraan rabaa, laakiin inaad iga sii horumarto oo maaragtay si sharaf leh.
Haa, way dhacdaa.
Haa.
Waxaan ku weydiinaa, Mukhtarow, inaa arrintan samaysid wanaagsan oo mataqaanaa iga xaal mariso problemka ii geysatay. Aniga wax yar iimaadan geysanin, wax bini aadan lagu sameeyan iguma sameynin, wax qof Soomaaliya Muslim lagu sameyn iguma sameynin. Marka aan wax yar kasoo taataabto, qof operationa oo faashad saaran tahay oo adiga isbitaal kasoo bixisay oo meyd u yaalay oo umul ah oo xaaladeeda adag tahay aa ahaay, ma fahmaysaa? Marka arrintan aa igu samaysay, markaa igu samaysay oo waxaan ay dhaceen, micnaha markaas aad problemka bilowday, hal maalin xataa kama fikirin miyaa gabadhan mataqaanaa waa operation ama gabadha meydaa galay ama Malyuun mataqaanaa qofaa shala jecleedo waa hadday ku diiday gabadha saas inaa u gasho ma aheen, inaa gabadha aa saas dhibaataas u geysata ma aheen, inaa cunugay haysaa inaa saas u gashay hal mar xataa ma ka fikirin miyaa intaa igu socotay?
Malyuun, wax walba qofka markuu saantiisa qaadayo Ilaahay baa.
Maya, markaasaa sheegaa, xilligaas qalbigaaga hal mar ma soo gelin miyaa saas?
Maya, niyadeyda way soo gashay. Asagoo weliba intaa ka yar oo xataa sanad aan gaarin, runtii inaan waxaan oo dhan ka dhex baxo, social median ka dhex baxo.
May, ka dhexbaxidda kama wadi, inta meegaaga socday.
Aan cunugayga la soo xiriiro, macnaha aan cunugayga la soo xiriiro.
meegaaga
Waa
May, saas ma ka wadi, saas ma ka wadi. Inta meega aa igu socotay oo anigana maadaama aan xaalad xun ku jiro, operation aan ahay oo meyd ii yaalay, ma isdhihin miyaa hal mar gabadha micnaha qaladaa sameynaysaa, umul waaye ama operation waaye ama meydaa gala xataa iska daa waaba cayse gabadha hooyadeedaa dhimatay, ma isdhihin miyaa hal mar xataa qalbigaaga?
Horta Malyuuney, waa la socotaa anoo isbitaalka kula jiifo inay walaashay dhimatay, wiilkeedu dhintay, runtii oo meydad ayagoo ii yaalla aan adiga umusha kaa saarayay. Ma beentay ba?
Mhm.
Laba meyd, wiilka walaashay wiilkeedana waa dhintay, fiiriya, walaashayna Nairobi ku dhimatay.
May, walaashaa waxay dhimatay maalinta cunuga dhashta adduunka imaaday.
Maalinku dhalanayay walaashay dhimatay, meydkeeda la iisoo sheegay. Horta waxaad ogaataa, waa macnaha waa ka fikerayay gabadhan qalan oo umusha anigiyo oo maaragtay ku jira stress oo walaashay dhimatay oo wiilkii walaashay uu dhintay oo laba meyd anigana aan soo maray. Wixii qoran, Malyuney, ma la celin karo.
Laakiin labada meyd ani waa kuu garab taagnay, moogta.
Fiiri, fiiri abay, gabar walaashay tahay, intaasoo qofaan dhegaysanaysa. Aniga hadda in aan macnaha wax ka sii hadlo waxaa ka wanaagsan anaaba qalad kaa galay baa.
Saas maahan, waa hadashay, laakiin hadda caadi waa aniga xaqa u leeyahay inaan wax kasta Ma fahmaysaa?
Ah, okay. May, waa hadli kartaa, waa hadli kartaa macluumaad. Ah.
Ha, haddaa adiga ka cabsanaysid ama mataqaanaa waa adiga Laakiin aniga qofkay wax ku dhaceen aniga waaye, gabadha uma waa aniga.
Cidna kama cabsanayo. Malyuun.
Fiiri, dhegeysa Mukhtaar.
Gabadhii umusha ahayd, abo, waa aniga. Gabadhii oo cunuga lagu dulminayo waa aniga. Gabadha hooyadeed dhimato waa aniga. Gabadhii Soomaali oo dhan ayagoo u jeedaan inay naag reer loo xalaal lagu qabataa meega u wada qaadanayeen, ehelkaaga iyo ehelkaygaba waa aniga. Ma fahmi? Qofka dhibka gaara, it's me. Raahib dhib wuu gaara, but he don't know. Waa baby asaga, ilaa hadda ma oga. From till now waxa socda Raahib ma oga, ma fahmi? But I know your vet. Aniga waa qofka dareenkaaseeta uu ku jiro, ma fahmaysaa? Marka that's why aan waxyaabaha qaar kuu weydiinayaa oo aan markaan ku weydiinayana, micnaha waxaan rabaa aniga si oo calool fiyow ama inaan ku diido oo iska kaa buriyo ama inaan si calool fiyow aan u aqbalo, ma fahmaysaa?
Weydii waxaad
Munaafaqnimo iyo ma rabi inaan sameeyo, ma fahmi? I don't need.
May, ku soco, ku soco abba.
Ama ma rabi. That's why aan marka waxyaabaha qaar aniga ku weydiinaya.
Sax, isku soco waay.
Ma fahmaysaa?
Ku soco.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, meherkeena intuu ka dhaca, aboowe, aniga adiga?
Muqdisho.
Yaa aniga ikaa siiyey? Yaa imeheriyey? Meherkeyga yaa dhigay?
Walaalaha.
Okay, hal midaan ku weydiinayaa. Igu qaado haddaan wax soo xasuusta. Cawada jaanisaa kugu heystaa.
Ma cadi, hadal, hadal, nafis, nafis, nafis.
Haa.
Nafis.
Waxaan ku weydiinaa, gabadhayda Rayaan ee Soomaali miya mase Oromo waaye mase Etoobiyaan?
Maya, waxaan halkaan oo aan ka hilmaamay, dhabtii niyaddayda way ku jirtay. Inaan ka hadlana waa muhiim. Wiilkayga walaashi oo ayada laftigeeda aan jaa'ifaystay, xumaatana aan u geystay, waa wiilkayga walaashi waaye, waa gabar Soomaaliyeed. Aabaheed Norway.
Waa lagu soo wacoya, kusoo celi, ma lagu maqlin, waa codkaaga u go'ay.
Mali maqlaa hadda?
Haa, haddaa lagu maqlaa.
Gabadhii yar Soomaaliya waa inaa ogaataan, waan hilmaamay wallaahi. Gabadhi yar oo wiilkayga la dhalatay oo ka roon oo ayada laftigeeda aan qalad ka galay, Ethiopian maahayn, waa gabar Soomaaliyeed. Gabadha haysa oo Soomaaliyeed aad baan iskugu wanaagsanay, waa la hadla dhowr jeer aniga. Aabbaheedna waa nin Soomaaliyeed oo weliba Hawiye inuu yahay Hawiye.
Anaa isku cidana.
Haa, oo weliba Norway inuu joogaan u malaynayo.
Absol fiiri, marka waxaan ku weydiinaa Huwa I am aniga qabiilkayga yaaba, aniga xataa Etoobiyaan iyo Oromaa laigu sheegee, aniga yaa ahay?
Marka gabadha yartaana
Anaaba shaki iska galay, aniga naftirkeyga Soomaali inaan ahay shaki ay galay. Aniga yaa ahay? Qabiilkeyga caaw Soomaali inay ogaadaan waaye, ana aa ogaado naftirkeyga, ma fahmay?
Malyuuney.
Dhowr mar abgaalkii oo isoo buusaya arkay, Hawiyihii oo dhahayaan, "Milyuun, adiga Oromaa tahay, Etoobiyaanaa tahay."
Oromo.
Mukhtaaraa ku sheegay, ma fahmay?
Ma okay, maxay Oromaa tahay may ku dheheen?
Haa, because Mukhtaaraa ku sheegaa liigu dhaha, Soomaali maba tiidba.
Anaa u sheegay, waxay arkeen.
Weliba waxay ii raaciyeen Etoobiyaankiyaa buu eg tahaba adiga waa tahay.
Maya, waxay arkeen, fiiri, caddaantaada iyo quruxdaada ay arkeen, marka saasay Oromo kuu leeyihin, iska qaada adiga.
Yaa ahay marka aniga hadda yaa ahay?
Gabar wacayslaa oo Cali Gaafa waa inaad ogaataan, ma fahanteen? Oo weliba Xasan Shiikh oo adeerkeedu yahay.
Okay, waxaan ku weydiinaa horta, Mukhtaaro, wixii dhacayba way dhaceen, hadal tagi tiigsimaad ma laha la yidhi, caano daatana dabadood baa la qabtaaye dhehe reerkii aniga aan ka dhashtay, ma fahmaysaa? Aniga shalay wiil walaalkeeya oo qadar intuu calaf iigu dhacay, gabadhaas Milyuun Rooblaahi khatarta intuu Ilaahay calaf ugu daray wiil Soomaaliyeed oo gayaankayga heday oo haddana dhibaato ka dambeysay ahay, wixii dhacayba way dhaceen. Waxaa tiri xaal baan bixinayaa gabadhii, waxaan siinayaa xaqeedii, waxaan siinayaa magdhowgeedii, xaal iyo xumeyn baan bixinayaa, dadkayga ehelkayga i garab taagan. Horta maadaama aasaas tiri, maxaa annaga haddaan nahay Malyuun iyo dadka Soomaaliyeedba, maadaama shalay aan kaaga barana, markaa aniga isoo caysa kadib maraa jirta raaligelin aa bixisay oo weliba babliga Hawiye oo dhan aa raaligelisay Abgaal oo dhahdo cunugayga anigaa dhala qaraaraa iga keenay, and then waa start garaysa, haddana waa bilaabata howshaadii. Marka Soomaali haddaan nahay waxaan kaaga baranay anytime inaad mataqaanaa isbedeli karto, ma fahmaysaa? Gaarigaaga anytime inuu kici karo. Maxaa isleedahay mustaqbalka dhow sidii shalay aa isku caynayna inaa isku cayn? Aniga qof oo inta wax la dhaho aamusaysa ma ihi, xataa hadduu ila dhashtay cunugayga qof wax ka sheega aniga ma dhaafaayin, nafteyda qof wax ka sheegana ma dhaafaayin, ma fahmay? Xataa hadduu ila dhashtay.
Ma waxaa kuu qorshaysan mustaqbalka arrintan in Ilaahay hadda siduu kaaga keenay ay ku ahaato oo xaqa Ilaahay hadda ku tusay oo mataqaana alxamdu looga mahad celinaayo ay ku ahaato oo dadkii shalay kaa faa'iidaystay aysan kaa faa'iidaysan, mise waxaan kaaga tashanaa difaacaan galnaayo anytime buu isbedeli karaa Mukhtaaro, xilliguu rabuu mataqaanaa kala footi ciyaari karaa?
Malyuun, horta qofka isbedela fiiri, aniga horta waddankaanaan deganahay, waadna i taqaan runtii inaan horta qof ama xanuunsan ama daawooyin qaata aan ahayn.
Daa weligay kuguma arka, waa kugu cayn lahaa hataa kugu arki.
Oo dhabtiya waana la Copenhagenna waa laiga yaqaan. Malyuune, waxaad ogaataa arrintan inay gabagabowday. Caawa ku talagal nin iyo naagba social media jooga, fiiri ah, nin iyo naag social media jooga, qabiilkuu raba ha noqdo qabiilku. Aniga TikTok waa ku jira hadda qol adiga xataa wiilkayga hooyada kelmadiisa lagu soo qaadayo xataa inaan fuulaa iga sugi soo intaasoo qofna ma dhegaysanayso. Arrintan waa soo gabagabowday, Ilaah baa mahad iska leh, waa arrin soo dhammaatay. Waxaan rabaa Malyuuney, waxaa jira dad anigu weliba aan aqaano oo waddanka ila degan oo aniga hal cunug oo hadda 3 sano jira baan hay, cunugeyga 3 sano jira waa yaryahay, ilmo 20 jira, shan ciyaala iyo afar ciyaalaba aan aabbahooda aqoonin. Marka waxaan leeyahay caawa ragga Soomaaliyeed ee hooyooyinka ku inkiray ilmaha oo
Ha toobad keenaan sida aniga dhe ilmahood ha raadsan.
sida Aniga ha toobad keene.
Ha fiirihe Mukhtaar, waxaan ku weydiinaa aboobe.
Wallahi inaan been ku sheegayn ana been.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo meherkayga meel ku sheeg horta, meherkayga aa igu inkiraysay maxaa meel ku sheeg.
Meherkaagii iyo xaal ka badan ba anaa hadda soo intaas qofna ma dhegaysanayso anaa ku
Maxaa iigu inkirta meherka horta? Meherka maxaa iigu inkirta? Xoolahayga ma dhintaan, meherkayga waa rabaa wallahi, ma la iska yeelay?
Maya, waa ku siinaa wallahi, muhiimadda usoo dhaadhacayna.
Hay.
Wax yar baan u farayaa nimanka Soomaaliyeed oo runtii aan ilmahooda ka warqabin. Runtii aniga ilmo waa dhalay. Wiilkayga yarka aniga 17 jirka haddu oo Copenhagen degan social media hadduu arka wuxuu is-su'aalay anoo gaariga taksiga ku wada asaga habeen dhaweyd, wuxuu yidhi: "Aabbo, wiilka yarka oo Sweden jooga adiga ma dhal miya?" Anaa dhalaan ku yidhi aabbo, waa walaalkaaya, la socaan ku yidhi. Okay, aabba, maa noo keentid buu yidhi. Waxaan ku yidhi waa nin weyn oo 17 jira. Aabba, waxaan ku yidhi insha Allah waa keeni doonaa, laakiin hooyadiisaa xoogaa isdagaala, laakiin anaa dhalay. Okay buu yidhi aabba. Marka waxaan ogeysiinayaa nimanka Soomaaliyeed, ilmo 20 jiraa caawa isdhineen Mukhtaar interview baa la geliyey. Malyuun hadday 20 interview geliso, Malyuun anaa qalad ka galay, anaa xumeeyey, jaa'ifeeyey, ayadoo waad ogtihiin qofka markuu naagta markii xaydku uu ku dhaco hormoonkeeda wax walbaa ka imaan kara. Ya.
Waxba maaha, waxaan waxba maaha, waxaa u qalantaa adiga wax kasta in lagugu sameeyo, laakiin aniga qof xun ahayn, ma fahantay?
Marka nimanka Soomaaliyeed
Gaala god iigu jiraa, garuunka ii keena waaye cawada.
Ayay okaadi, ayay okaadi. Marka nimanka Soomaaliyeed waxaad ogaanaysaan oon caawa usoo codsaday walaashay oon leeyahay wax walba diyaar baan laahay, xaalmarin iyo xumeenba. Wallaahi inaana ben idiin sheegayn, cunugayga yarkaa inaan si degdeg ah ula xiriiro oo aabbanimada aan tuso, oo caawa wuxuu dad kale macnaha uga baahan lahaa hooyo keligeed inaan anigu aan shopping u samayn karo, soo kaxaysan karo, Copenhagen uu ila seexan karo, ilmahayga kale u imaan karo, markii xaqiiqda laga hadlo. Marka Malyuun waxaan leeyahay waa naag adag oo naagnimo dhaaftay oo xaqiiqda ah, waa inaad ogaataan taas.
Alaabta qabaaska ka waran, musqusha igu jiidi jirtay?
Waxaas waa xanaaqi, waa iska daa, nin naagta isla qubaysan karaa.
Meeqa mar ay jiiday Mukhtaaro, musqusha igu jiiday?
Nin iyo naagti hadday xataa isla qubaystaan macno male, laakiin
Maya, waa ka dhexaysaa, laakiin aniga adiga weliga
Laakiin Malyuun, waxaad ogaataa fiirsha Malyuun, gabadhii ahayd xataa shiiqaasha, maxaa magaceedu, Hana.
Ha.
Hana iyo wiilkii Abgaal xataa waa ku yimaadeen. Qofka kolley wixii caayon Malyuun aan u geystay inaysan waxba ka jirin ogaada. Malyuun ayadoo shaqaysanaysa 5ta subaxnimo anoo tareenka soo raacaya maalmo, ayadana 5ta ay la soo raaca tareenka oo shaqo aadaysa, bay runtii nadaafad badnayd. Walaashay gabadha wiilkayga hooyadiis ay nadaafad badnayd, qof xun maahayn, gabar wanaagsan runtii. Waxaa la yidhi dad badan baa igu caaya hadda aniga oo meega igu qaatay. Waxaa la yidhi jikadaa u geli jirtay, waxbaa u karin jirtay. Jikada maahee, bil fasaxaan usoo qaatay markay dhalaysay, shaqadayda aan uga soo qaatay.
Because naagtan waaye.
Inaan umasha ka saaro gabadhaas quruxleydaa weeye oo Ilaahay ka taxadaray, inaan cunugayga aan xadiiskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam Qadiijo dhiiggeedu dhaqahayay, in aan aniga bishii kumbuleedka ahayd aan mushaalidan usoo
Horta Mukhtarow, ma markaa isqabnayood ila joogtay mise markaan kala tagnayood banaanka aaday? Markaa isqabnayood nala joogtay, nin wanaagsan oo naxariis badan oo weliba aniga caloosheeda waxa ku jira. Marka anaga wax dhibaataa noomaadan geysan intaad nala nooleeday, wax dhibaataa noomaadan geysan, wax xumaan noomaadan geysan, gaajo nagumaadan dilin, waana wanaajisay, si wanaagsan baa noola macaamilaysa. Laakiin markaa baxda baad ban isku daysatay, mafahant? Waa
Waxaas waxaa keenay social media aan aqoon bad gelisay, dadkii kalena waa iga faa'iidaysteen oo
social media dadka dhanaa ku jira, tan kale maanaa ku geliya, adaa u fafakanaysay.
May, maba aqoon baa aniga social media, wallahi ma
No, laakiin aniga kuma gelin, aniga waxaan ku bara leh kaamirada le bisaan ku baray. Hadda midaa kuu sheegaa, fiiri.
Ha.
Aniga hadda arrintaas wayba dhacdo, waa lagaa faa'iidaysta, laakiin Mukhtaara waa laiga faa'iidaysto, war fiican maa mar dambe yaa lagaa hagaynin, waa inaa ahaataa maaha in laga faa'iidaysto.
Maya, Malyuun, Malyuun.
Tan kale, qofka markuu xanaaqo waa inuu kontroolkiisa uu ku xisaabtamaa, maaha xadka inaa ka baxdo, ma fahmi?
Maya, aniga hadda 50 su'aalood baa la weydiiyey, 55kii su'aalood ba
Dadka dhiiqa ku gelina waxaa dhihi kartaa kama jawaabay.
Maya, maba dhiiqay aniga, maba dhiiqaba ma galaya hadda, sababtoo ah professionalna social media waan ku noqday. Inaan caaytamana been ku sheegi maayo hadda, ayadoo meelaha qaarkood la caayan ka degaa oo waxaana rabin inaan caaytamo totally. Waqti badanna uma haya aniga social media, sababtoo ah firaaqadaydaa yar oo macnaha waa shaqaynaya, ma fahamta? Horta life ma soo gala inta badan. Waxaa Daahir Calasow markaan gurigeyga imaado baan Daahir Calasow qolkiisa xoogaa iska galaa.
Daara Calsow goorma heshiiseen? Hadda kahor waataan lifeka kugu duminaya, adoo u fafakanaysa oo dhehaysa anaa ninkaan anaa ku qaba kaa celinayo, ku dhahay adeerkii waaye. Goormaa saaxiib noqoteen marka aniga adi isdagaalnamaa heshiiseen?
Iyo hadda ku jirta Daahir Calasow waa igaga fiican.
Okay, fiirihe, aniga Daahir Calasow shalay anoo iscaynayno oo isdagaashan, adiga aniga makaa diiday ee ta lifeka dhan inta dambe ma ku dhahay wiilkaas seedigaa waaye, aniga asagaa waa wax naga dhexeeyaan, adiga seedigiisaa tahay, waxba ma dhihi karti, ma ku dhihin ani?
Ha, aniga hadda lifeka aad ku jirtay qolkiisaa laiga ducaynayay, qolkiisaan saarnaa. Hadda nimanka subciska iyo qur-aanka ka wada
Maxaa lagugu duceynay? Maxaa lagugu duceynay?
Waa la iska ducaysanaya dee, sadaqooyin iyo waxbaa la isku dardaraya, soo maaha? Marka anigana waxaa idhi waa sii socdaa.
Adiga laakiin qof kasta oo isku dhacsanayna saaxiibaa la noqotay, anaa kaa fiicna kaa reemagaashanaaye.
Maya.
Daahir Calasow horta waa qofka keliya oo ilaa hadda
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.